أحمل في قلبي حلما ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء، والقلب يخفق حبا لمن أبدعه وأحياه، ويقول أين حبيبي في السر ليلا ناجاه.
Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen iyo muuqaal kaloo cusub. Maasha Allah, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay keeg aad u fudud oo simple ah, gurigeena ku sameysanay. Maasha Allah, videogana aad u soo daahay oo idinka raali gelinaya, waayo wuxuu ahaay dabaaldegi oo 1da Luulyo, xaflad yar u sameysanay oo ani caruurta guri iskaga baashaaleynay. Waa kana cabitaanka caruurta iyo cupcake u sameeyey. Maasha Allah, decoration simple iska ah oo just qurux badan waaye, aaday ugu helayaan caruurta. Marka videogana dhamaystirta insha Allah, sida u sameeyey waa wada arki doontiin, inkastoo aana ku jirin keega markaan sameynayay, laakiin waxaa idin duubay macaroniska. Waa waxaan oo buskutka camal oo kor ugu soo sharaxay. Maasha Allah, badanaa Soomaalida si fiican u taqaano in yar maahine. Marka waxaa rajeynayaa in asigana muuqaal gooni idinka soo sameeyo asiga cupcakeska. Videoga inuu idinku dheeraado ayaan diidayay, sidaas awgeed ayaana ugu soo darin hadda muuqaalkan. Keliya waxaa waaye xaflad yarista ani caruurta guri iskaga baashaaleynay. Maasha Allah, sidan quruxda badan u sameysanay, yaa cadaan iyo cagaar ay shidan tahay. Yaa cabitaankan aad u jecel yihiin caruurta. Maasha Allah, kaaliska ark, way isku soo baxeen. Yaa laba kalar waxay noqdeen oo aad u soo jiidasho badan oo qurux badan. Macaroniskan dhexda waxaa kasoo geliyey sharaxaada oo aan kusoo sameynayay kareemkii aan u sameystay lay dhexda kasoo geliyey. Maasha Allah, asigana dhexda korna maxaa la dhahay ii sheeg, waa laba xabo oo laisku soo dejiyey, dhexdana waxaa ka marsan sidaas. Caruurtiina waa kana, way ag fadhiyaan, waa sugooyin. Marka waa kaas saas quruxda badan oo noogu soo baxay, waa ka helnay anaga. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan, oo sida hore idinku sheegay muuqaalka xiga idiin soo gelin doonaa macaroniska. Haddana keegana soo jirnoona. Maasha Allah, ani hadda hortaan si degdega u sameeyey, wax fridge aan soo gelinin, macnaha si oo degdeg oo markaas oo la isticmaalayo loo sameeyey. Haddii oo marka adiga oo fursad u haysatidna waa gashan kartaa maahano, aad uu kugu dhagayaa si fiican, kaaliska arag. Maasha Allah, hadda kamaliito wuxuu uu aga baahan yahay male. Haddii adiga aadan haysanin talaajo, waa aga maarantaa. Wax yar kareemka kasto igu yaraay, meel badan oo isticmaalaya, marka kareem badanna maba ii qasneen. Xoogaa hoos waxaa u maleysaa kastoo yar inay faaruq faaruq tahay, laakiin macaleesh, dhib ma leh. Dhexda iyo kor aad iyo aad ugu soo sharxay, uu fiicnaay. Waa kasaa, ilaa iyo gudaha wuu ka muuqdaa. Marka keegan waxaa fiican markasta inaad dhexda wax aad uga soo shubtid oo qoyaan ah. Ani liinta macaan hadda dhexda iga soo shubay, aad u jilicsan yahay, soft, dhadhan oo beel ahna wuu kugu soo dhadhamaya. Haddii rabtidna caanaha ugu soo shubo, labadaba aad ay ku saacidayn. Waa kaas, hadda asiga dhan dhexda wuu ka qoyan yahay, jileec waaye, saas uu kugu jarmaya, mana ku oomeysid marka kale, laakiin uu angag yahay ma jeclaysanaysid adiga xataa sidan suuf suufkii. Waa kaas, si fiican u soo qoyay. Marka asxaabteyda, muuqaalka haddaa ka hesheen like dhaha, asxaabtiina la wadaaga, commentiga noogu soo qora sida u aragtaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka aad soo booqatana, please waxaa kaa codsanayna inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana u furato si ula socoto fiidiyodeena. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.